Isla kulanka 12-ka la ciyaari doono waa Chelsea iyo markaana Everton. Hadda Chelsea waxaa lagu leeyahay shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen, hal kulan oo keliya ayay markaana badiyeen, laba kulanna bareejaa galeen, hal kulanna waa laga badiyey. Hadda afartii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen dhammaan tartamadoo idil waaye. Kulankii Barcelona aa guul ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay kooxda markaana Chelsea. Everton bandhig cajiib ay ku jiraan. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, hal kulan bisaa laga badiyey, afar kulanna way badiyeen kooxda Everton. Bandhig qurux badan ayay markaana ku jiraan. Chelsea gurigooda ayay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Everton. Welina waxaa Chelsea ka maqan ninkii ahay Caicedo oo markaana kulankiisii ugu dambeeyey ka maqnaan doono kooxda Chelsea.
Everton away xitaa khatar waa nin waa arkay bilayda.
Hadda form ay ku jiraanbo sideedii kulan ugu dambeeyey markii loo fiiriyo horyaalka Premier League.
Koox kaloo adaga Arkay toddobaadkii hadda arkaa koox kaloo dhib badan ayagu kusoo garaacayaan away.
Kulanka hadda ugu dambeeya somaho Nottingham Forest iyo Nottingham Forest clean sheet uga badiyeenbo.
1-0 meeno.
3-0.
3-0.
Koox maalin kaloo ka horreedana 1-0 Grealish waa ogaa.
Marka hadda
Man United waxay ma jiraan, way hayaan Man United.
Ayaga.
Hadda Chelsea oo kale markii la fiiriyo, toddoba kulan ee gurigooda ku ciyaareen sanadkan.
Man United keliya Man United Chelsea dheh.
Ha, wax iskuma jiraan. Hadda markii loo fiiriyo Chelsea gurigooda Stamford Bridge, toddoba kulan ay ku ciyaareen, saddex kulan ay badiyeen, laba kulan ee laga badiyey, laba kulanna bareejaha ku galeen gurigooda Stamford Bridge kooxda Chelsea. Everton markii loo fiiriyona, kulamada awayga sanadkani saaid ugu fiican yihiin. Macalin David Moyes bandhig cajiib buu ku jiraa. Toddoba kulan oo meel ka baxsan gurigiisa uu ku ciyaaray, saddex kulan laga badiyey, saddex kulan uu badiyey, hal kulanna bareejo galay. Waa alaabtii la dhahay x x isla bixi, saddex uu badiyey, saddexa laga badiyey. Marka alcumuum jani Nurdin haddaa u tago bandhigan hoose Chelsea halkoo ka yimaada is leedahay? Eedda waxaa la saara Enzo Maresca. Hadda Enzo Maresca oo kale kulankii Leeds ciyaartooydiisu wuu wada nasiiyey, kulankii Bournemouth ciyaartooydiisu soo wada safay. Wuxuu dhahay qof kale eedaaya animiyaa mise ciyaartooyda aa wada aragna bal. Marka si guud bandhigan hoose ee Chelsea maxaa kaaga baxa?
Saddex daraf. Saddex daraf haddaa ka istaagtid ba macquul bay kula noqone.
Saddexda
Mar haddaa ka istaagtid dhanka Enzo Maresca, waxaa oran karaysaa ciladu waa isaga. Sababtu maxay tahay? Anuu horaan ba u sheego, waxaan ku idhi horyaalka bilowgiis baan yarkaan aqaana, waxaan ku idhi ninka anuu waxba umahayo championka waayaya, qaabku kooxaa u weyn isugu bambaynaya, qaabku kooxaa ula yaryar ula ciyaarayo aad bay u liitaan. Sababtoo ah kooxaha yaryar waxaa la rabaa realitygaaga inaad ciyaartid. In lagaa badiyo iyo inaad badisid muhiim maaha, laakiin waa inaad adigu tahay main pointiga ugu weyn ee ciyaarta maamulaya, ninka ugu weyn ee wax loo saadaalinayo. Laakiin haddii aad tidhaahdid 50-50, far baa kugu godan. Enzo Maresca wuxuu ku fiican yahay oo aan ku ammaanaya kooxaha waaweyn credit baa siinaysaa, waa ammaanaysaa kooxda awoodda isticmaaleen baa ammaanaysaa, ammaan lixaadna siinaysaa. Leeds bay la ciyaarayaan, Leeds baa garaacaysa. Markan playerinta dhankeeda istaagona, haddaad tiraahd player khibrad ma ahan oo kugu raacsana, playerinta laftigoodu waa dhalinyaro, aad bay u yaryar yihiin. Waa kooxda aan u malinay hadda haddii la qiyaaso gebigeeduba 88 jir uu ugu weyn yahay, 88 jir da'da u dhaxaysa 20 ay u wada badan yihiin. Badanaana banaanka laga wada keenay, horyaalada Faransiiska iyo meelaha Brazil laga wada keenay. Caqabadaasna waa jirtaa. Maxaan ku yidhi? Enzo Maresca caqabadiisu waa jirtaa, khibradduna waa jirtaa. Marka maxaa meesha imanaysaa? Playerinta markaa aragtid, markaad qof qof u yeerisid, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, Chelsea alla been caaye runtii waxay haysataa 11 11 u fadhiya, laakiin waxaa la rabaa qaabkii loogu ciyaari lahaa, qaabkii loogu ciyaari lahaa baa la rabaa. Tababarahan Chelsea dee wax la qabsatay koob inay gaado. Tababarahan Chelsea waa joogi karaa muddo badan, wuxuuna ku joogi karaa kulamada koobka bugbaxa. Aad buu ugu fiican yahay, aad buu ugu fiican yahay. Weliba dee bugbuxu wuxuu ku fiican yahay kooxo weyn baa kugu soo aadaya, waana mari kartaa. Laakiin horyaalka sidaa u dheer tababaro weyn buu u baahan yahay. Horyaalku markuu dheeraanayo oo kooxo yar aa la ciyaaraysid, kooxo weyn oo la ciyaaraysid, xaalad xun aa gelaysid, tababaro weyn baa u baahanta. Aan soo koobo, ma raba inaan dheereeyo. Chelsea seriously, wallahi Man United hoos jirta. Waxaan nidhi Man United kulan ay ciyaarayso iyadoo liitaan ku raaxaystaa, laakiin Chelsea iyadoo kaalinta koowaad ku jirta kuma raaxaysan karo. Marka Chelsea ciladoo tababarahan qabaanu alcumuuman aan soo koobo, laakiin qofka ka istaaga darafka ah, kooxda laftigeedu khibrad badan ma leh, khibradda lagu soo kordhiyo iyada laftigeedu waa aragti Falanqeeya waa ogola, laakiin tayada markaan ka hadlo, ninkan Chelsea hadday tiraahdo annagu waxaan rabnaa sida Real Madrid oo kale hal koob daf, waa joogi karaa ninkan. Europa League wuu qaadi karaa, World Cup dambe, Club World Cup dambe haddii la qabto wuu qaadi karaa. Laakiin horyaal sidaa u dheer, xataa kooxaa yar haba kaa badiyeen, stats la kaale, statskiisu aad buu u liitaa, aad buu u liitaa. Marka aan soo koobo, iyo la ciyaarsaa asbuucan bare Everton aan hawl yarayn, Everton aan hawl yarayn, sagaal nin lagaga badin waayey. Niman dab yar shidaya ma ah, niman form weeye. Ah, David wallahi waa aaminsanahay, seriously, David Moyes waa aaminsanahay, warkiisu waana cad yahay, gadaalla waa kaa geli karaa, waana kusoo aadi karaa, waana isugu fadhido. Marka Chelsea waxaan qabaa markay tababaro noqoto, tababaraha doonteen, ninkan tababaro uma noqdo. Cilladda haddeer labada saaxiibada ahaa way isku dhow yihiin oo nimanka United ahaa iyo nimanka Chelsea ahaa, farqiga inta leeg Ma United sababtay baan aaminsanahay inay nimankan ha ama aad bay isku dhow yihiin. Waa daaradii gool dhig, lix gool miyay kaa sarreeyaan, wax noocaas mise shan gool? Man United baa bixinaysaa, maaha nimankan waa tegi lahaayeen, mar hore ahaan lahaayeen, safinisi aadi lahaayeen. Man United mar walba nimankan soo dhisaysa. Nimanka Chelsea ah madaxdoodii laftiga inta United iska agdhow yihiin, waxaan u maleynayaa tababara xataa u fiirsan maayaan. Laakiin United hadday tagto, waxaa loo meesha maxaa idin dhigay? Aan soo koobo, tababaraha koobku markuu bilowday waa ku dheganaa, raydna waa ku dheganahay. Runta lasu sheegaa fiican, kulan weyn markuu ciyaariyo cimaamadiisa halkaasaan dhigay. Waa sida kooxaha yarar oo kale dee. Waliba haddana isaga ninkan iyo Emery markii la dhaho, Emery inta doona fiican oo kooxaha weyn aad ula ciyaara, laakiin ninkani man to man buu ku raacanaya. Almuhim, aan soo koobo, ciladu saaxiib waa balaayirito khibrad yar oo in la rabo in loo keeno balaayiri khibrad leh. Labo, bal xalay kulankii Champions League Atalanta, waxyaaba igu yaabka badan waxa weeye isagoo gool leh 46 daqiiqa markii marisay laba difaac uu soo wey, dib aan uga degay. Wallahi waa dee waxaan tiraafka dambe daawo mise Chalo buu Fofana ku bedelayaa.
Dhaawaca imaadaa la laakiin.
Dhaawac kuma arag anu meesha, nin caadi u soconayo, caadi farxaan oo abu ahaa. Tosin Adarabioyo, Tosin Adarabioyo isna ma dhaawac ba?
Mala keena.
Wallahi waa soo galay wallahi. Marka nin anuu nimankaa waa fahmi waayey qaab ay u ciyaaraan. Xataa haddaa oran lahayd weerarkaa liita, xaggaa liidata, garan maysid, waa iska niman meel dhexaada.
Wuxuu ku xumaa markii uu keenay yarkaan oo Gusto, markuu number 10 u keenay asoo Estêvão haysto, markaasaa la yaabaa.
Oo markuu anytime ya bami anu difaacan siduu u badbedelo anu gacan baan uga taagay ninkaa, weliba kulamada waaweyn. Laakiin kulamada yar waxa waa ku lumaya. Kulamada waaweyn inaa samaysid oo antaadka la akhrisan waa fiican tahay. Oo dee Bayern Munich wax kale kuma socon. Bayern Munich hadday moyse Arsenal awoodeeda in lagaga badin, lagama badin. Nimanka iyagaa baaxaa degayay, hebel hebel baa loo raacanaya, hebel hebel baa loo raacanaya. Marka nimankan waa saas oo kale. Laakiin kulan yar markaa ciyaaraysid, maxaa gashaa, maxaa guddaa, koob ma rabtaa mise ma rabtid? May, ma rabo iyo waan rabaa, kooxda wax ka qabaa lagu leeyahay. Marka hal maalin xataa haddii la garaaci lahaa, waxaa lagu oran lahaa sida Arsenal oo kale waa tartamayaal weli waa favorite. Laakiin nimankani carruur yarar dhan bay soo wada sheegeen. Marka aan soo koobo, wixii dambena waa usoo noqonaya. Ciladu waa labadaas, siiba waa tababarahay aabba odhanaysa. Waa mahadsantihin.
Hadda Jani, kulanka hadda ugu dambeeyey Chelsea waa laga badiyey. Shantii kulan ugu dambeeyey hal kulan oo bis ayay badiyeen, laba kulan ayaa laga badiyey, laba kulanna bareeje galeen. Ninkii Enzo Maresca ahayna wuxuu leeyahay eedda ugu badan la saarayo waxay tahay isagoo kulanka hadda ugu dambeeyey ciyaartooy diish booska 10aad dheeli kara inuu nin difaac oo Gusto la dhahayo uu markaana soo geliyey. Jani, Chelsea sanadkii hore December markii la joogay bandhig cajiibay ku jireen. Shan kulan ay dheeleen, shanta kulan way wada badiyeen. Hadda December sanadkaani bandhigooda saaid ayuu u hooseeyaa. Maxaa isbedelay, Jani, ahaan is leedahay? Ninkii kaseedayana ma la tagay?
Horta Caicedo dhanka horyaalka marka la fiiriyo aaday u tabay ninkaas, sababta horyaalkan boob iyo xawaaraa lagu dheelaa dhexdooda. Maalinkii horaa sheegaynaba way jilcanaan doontaa dhaanay. Taladaa bixiyena ma uusan qaadan kulankii Leeds moola ciyaaray, ma aqaan taladan bixiye waxay ahayd.
Bournemouth.
Maya, kulanka Leeds oo la garaacayo. Ninkaas wuxuu ku baxay Arsenal oo ku baxay.
Arsenal, yes.
Andrey Santos, Reece James iyo baalki ninkii magaciisa muxuu ahaa? Enzo
Fernandez.
Saddexdaba dhexda soo gashaa. Ma sameeye taas?
Palmer.
Ma sameynin. Palmer kulanka u dambeeyey 10 uu dheelaa, iska dhaaf game ka horreeya sheegaa. Marka Dhexda space waxaa jira macnaha aad u furnaa, xitaa kulanka Bournemouth xitaa gool laga dhaliyaa, xitaa la diido, VAR disho maahane. Dhexdooda waa la dareemaya sida u furneed, sida u fududeed.
0-0. Kaana ku socda 0-0, maxaa ka tiri 0-0?
0-0 wax la qiimeyn kara maaha, laakiin waxay ku muujinaysa xoogaa.
Waa kala galeen.
Maalmaha
Weliba Daniel.
Maalmahan ka taallaa Bournemouth
Weliba Janio khadka dhexe saaid u furnaay, halkii mar ee Bournemouth ay fursad soo helaan dhexda caadi loo soo jebinayo.
Hadde waxaasoo dhan ninka kofargareyn jiray Caicedo ahaa.
Dameel kulankaasoo kale hadda Daniel adaa kusii socdee, mar hadda 0-0 ku dhammaaday, difaacun waa fiican yahay, nimankan waa fiican yihiin, kuwanka haba liitay laakiin waa fiican yihiin, weerar ba iyo wax kalaa la rabay soo maha? Kasado looma baahnayn mise goolal buu dhalinayay.
Macnaha ma laga wado khadka dhexe meeqa maraa la sigay, inta mar la sigay macnaha Chelsea oo khadka dhexe caadi loo soo marayay, Caicedo hadduu joogi lahaa wuu joojin lahaa kubaddaas macnaha.
Bournemouth miyaa daawatay? Nimanka miyaa la silsilay?
Caicedo kii keliya maaha, Caicedo defensive keliya maaha, kooxaha yaryar oo kale markay u baxayaan oo kale wuxuu sameeyaa wejiga hore Bruno ku xoogaa, kadib uu farta ka saaraa, qaatuu dhahaa.
Exactly, waa runta, waxaan meesha ka maqnayn Fernandes buu xorriyad ka dhigaa kan Enzo.
Enzo Fernandezna weerar badan uu yeeshaa, horeyuu jooga.
Ha, exactly.
Marka waxaasoo dhanaa meesha ka baxa. Marka taasaa saameyn ku yeelta weerarkooda inuu daciifo, gadaashoodiina jilcan tahay. Haddana kulanka Champions League wuu ciyaarayay, wuu joogay ee guuldarada la kulmayay, 90 minutes ugu ciyaaray, laakiin weli waxbaa qariban. Waxaa dareemaysaa markay meel wax ka toosaan meel Enzo Maresca kaga ciyaarayo. Macallimiinta yararka oo dhan dabeecaddaas way leeyihiin. Marka qaar ayadoo wax u toosan yihiin oo kale qaybta hore ciyaarta ta dambe iskaga dheelaan, mar shaxda bilowga hore iskaga rag waxaa jira shaxda hore kusoo ciyaaro, gadaal ka raadiya, xal raadihayo, iska daba wareego. Marka Enzo Maresca inta badan waa macallimiinta waxaa waaye kulamada markii big gameska laga tago inta badan shaxda kusoo ciyaaro waaye siduu garoonka kusoo gelayo, laakiin big gameska oo kale aad uu kaga soo fekeraa, ciyaartooy oo hubo uu la soo shir tagaa.
Absolutely.
Laakiin wuxuu kuwa hubtay waaye ilaashow isleeyahay, geedkan waa yar yahay, labadan nasi, labadan kale kuwaan waxay kuu sheegayaan isleeyahay labadan geli kala.
Saddexda dhibcood aa koox weyn ka qaadatid, haddaan yararka garaacan maxay ku tarayaan?
Kuwii sii siihaa marka inta kasoo qaad, inta dhiib waa marka labadiisa.
Gaanay inuu iska noqdo ay ahayd Arsene Wenger oo kale. Arsene Wenger wuxuu oran jiray United, Liverpool, City sii socda, dhibcihiina waa kuwa carruurta halkaas kaga wada istaagi jiray, hal kulan lagama badin jirin, beerku ga badin jiray.
Hadda Janio, Enzo Maresca waxaa lagu leeyahay kooxda markay liidato way ku adagtahay inuu dib u soo celiyo. Hadda markuu Leicester City uu kusoo saaraya heerka labaad, mar waxaa jirtay shan kulan uu dhelay Enzo Maresca, afar kulan oo xiriir laga badiyey, hal kulan bis uu ka badiyey. Dhibaatada markay ku adkaatay inuu Leicester City dib u soo celiyo, laakiin markii dambe markii wax u saashaa lagu leeyahay inuu markaan isbeddel sameeyo, markii dambena Leicester horyaalka usoo qaado. Hadda taas way haysataa lagu leeyahay, shan kulan ee kooxda hoos u dhacday ilaa hadda way ku adagtay inuu dib u soo celiyo.
Iyo sanadkii hore saar camal xiliyadan camal ilaa Janaayo way gadaalay u laabteen.
Way Ficnaayeen, way ficnaayeen.
Ma sanadkii hore Janio dad badan baa badbaadiyey, kooxo waaweyn oo dhan baa liitay.
Haa, soo way soo korseeyeen, kulamada u dambeeyay oo dhan way guuleysteen oo ay afar sare usoo baxayeen.
Febraayo wixii ka dambeeyay hoos u dhaceen.
Haa, marka waxaa muuqata marka xoogaa inta macalinka keliya maa, marka kooxda xaalad adag inta la kulanta isla markiis ay kusoo laaban lahayd, mentalityga kooxdan way ku xiran tahay. Soo meesha dhallinyaraa ka buuxdo, ciyaartooy waaweyn oo badan ma joogaan. Hadda Liverpool oo kale waa aragtay, way degtay, inay soo laabatay adkaatay. Maxaa keenay meesha? Raggii waaweynaay aa foomka lumiyeen oo wax hagi lahaa. Ciyaalku hadday foomka lumiyaan oo kale, raggi waaweynaa toosi kara, moogtaa waa lasoo nooleyn karaa. Hadda meesha raggan rag waaweyn Palmer iyo waxay ka haystaan iyo Caicedo iyo ka haystaan laba, nina red card uu qaatay, nina red card uu qaatay, waa baxay, nina dhaawacuu ka bixi la'yahay. Ilmihii yaa badbaadinaa waa marka sanadkii horena markay ay dhibaatada dhexda ka galayeen oo baaxadegayeen, Palmera ka maqnaa, sax, Palmer injury ka gala. So waa saas waaye, kooxaha xaaladahaas kale markay kulmaan macallimiinta inta badan way adkaataa inay soo celiyaan macallin weyn.
Palmer baa isoo hormarmarinaysaa, Palmer baa isoo hormarmarinaysaa. War aan mar dhaweyd markaan soo gelayay live-ka aan akhriya wuxuu ahaa Palmerka ninka hadda balada Chelsea balada ku ah, Champions League goolasha uu ku dhaliyey Maduka ka badan.
Waa ogaa, Maduka saddex maraha.
Wallahi way qalcday, fahanteen, isku meel baa socon.
Maya, laakiin dhaawiciisa badnaay Palmer, dhaawiciisa badnaay.
Ama sagaal kulan sagaal kulan oo ciyaaraa lagu leeyahay championka, Madukana saddex kulan oo ciyaara championka.
Kama caafimaad
Okay, Nurdin ha u imaado. Nurdin, adi ahaan is leedahay Chelsea Caicedo way tabeen, Enzo Marescane xalka ugu fudud uu gaari karo maxaa waa is leedahay? Mise inuu shaxda iyada dhan bedelaa, mise waxaa is leedahay waa inuu ciyaartooydan dhan uu fariisiyaa, uu ciyaartooy kale oo energy ah uu kursi kaad kasoo kiciyaa?
Saaxiibow, waxna waa dulmar, waxna waa xaqiiqo. Xaqiiqadu waxay tahay jaan intuu sheegay ka badan idin sheegi maayo, sababtoo ah boorin baan ka qaaday. Wallahi waa kanselay ciyaarahooda Chelsea inaan daawado afar kulan, saddex kulan iyadoo la marayo. Kulanka Arsenal maybe oo si gaar isaga aan u daawanayay, laakiin waa kanselay. Haddaan ku dhaho maanta systemka ha bedeleen oo systemka ha ku ciyaareen, been baan ka sheegay, sababtoo ah kooxaha kor dhan waa daawadaa. Arsenal marka laga yimaado, kooxda labaad aan ugu jeclahay dib baan rabaa inaan kaga hadlo Man United, laakiin Arsenal maxaa lahay nimanka la yidhahdo Chelsea shaashad uma soo fadhiisan, uma oran karo gudoladaasay leeyihiin. Afkiinaasa igu horreysa xataa wallahi ma eego gudo afkiina igu horreysa. Kulanka Atalanta Champions aan eegay ma aha, laakiin caqabadu sida caadiga ah markaad eegtid Caicedo waa lafdhabar oo horyaalka bilowgiisiba waxaanu lahayn ma yahay dhexda ugu fiican. Haa, kulanka Arsenal ka hor baa lahaa ma yahay sixka ugu fiican Premier League? Haa. Ninkaasoo kale markuu hadeer uu kaa dhaawacmo ama kaa maqan yahay ama kulan kaa baalkiyoobo, exactly waa tabaysaa. Badi ama ha badin, kolba gaab waa soo gelaya. Sida hadda sheegayseen idinkaa daawaday kulanka Bournemouth, labadiinuba waxaad tirahdeen iyadoo xataa eber eber ku dhamaatay fursado fiican ay heleen, waa la tabi. Enzo Fernandez hal ciyaarad walba isagoo ninkan la ciyaara sidiis kala ciyaara kala ciyaari jiray ama intuu kala ciyaari jiray wuxuu la bixi jiray 11 gool, 12 gool, almost hadda xataa shan gool ka badan waa leeyahay baan filaya. Maxaa keenaya? Ninkanaa keenaya. Ninkan hadduu taagan yahay, Enzona uu dhaqaaqo, Joao Pedrohaas iyo nimankaas waa wacdarayn karaan. Niyo Estevao laftigiisa kulan dhaweyd mise laba kulan buu fadhiyey laftigiisu. Kulanka Champions League waa loogu dhameeyey miya? Kulan kale miyaa loogu dhameeyey? Laba kulan oo fadhiyaan ba jeclahay. Tababaraha laftigiisa waxaa ka qaldan Estevao oo kale. Estevao weliba siba Man City iska inkastoo matalad ahayd, laakiin waxay lahaayeen wararkaasoo kale hadday soo taraan aakhirka waxaan malaya xaqiiqa tegeysaa ama indhaha lagu haynaya. 150 milyan xataa waa ku qaadanaysa.
Ilaa 2035-ta waa u saxiixan Estevao Chelsea.
Waa la burburin karaa 150 milyan. Estevao waa intee jir? 180 milyan waa la shubi karaa, waa la burburin karaa heshiiska, waa caadi, wax balaa ma. Laakiin kaa yar oo kale oo kulankii Barcelona aynu ogeyn aad u wacdareeyey. Kulankii Arsenal haafkii hore Abakiya waa isiri ilaa waanu bogon kugu soo noqon Chelsea hal iyo dhibicdaa kama aadan hesheen. Almuhim, qaladaad badan waa jiraan, qaladaad badan waa jiraan. Systemka inuu bedelona waaba qabaa. Hadduu systemka bedelo oo systemka adduunku ciyaar wada falanqeeyo, ummadda daawata wada falanqeeyaan, akhirka waa la daawanaya. Marka aan soo koobo saadaalinteedana aan ku darsado.
Chelsea Everton saadaalintaada?
Maya, Chelsea marna waa la helaya, marna waa la waayaya. Maya, 1-0, 1-0 Everton. Aaminsanahay Everton.
Anadaa ku darsado intaa jaan u tagin saadaalintiisa. Chelsea saddex waxyaabood isku tagtay dhibaatada ugu weyn way tahay. Tan koowaad, bedelada macalimu Enzo Maresca waa qaladka ugu weyn uu sameeyey markii la joogo gudaha garoonka iyo markii la joogo ciyaarta gudaheeda, sababtoo ah bedel kastaa sameynaysa waa inaad ku fikirtaa ciyaarta muxuu ka bedeli karaa, muxuu kusoo kordhin karaa, guul ma ku siin karaa, bareejo ma ku heli kartaa. Enzo Maresca marka waxaa moodaa hadda bedeladiis inay saaid u hooseeyaan, weliba bedeladu ciyaarta keenayana maa kuwa wax ka bedelo, inay dhibaato kusoo kordhiyaan Chelsea lemehe, kuwa wax badan ka bedela maaha. Tan koowaad marka Chelsea oo Enzo Maresca ay eeda siinaya waxay tahay inuu bedeladiisa saaid u qaldan yihiin. Hadda shantii kulan ugu dambeysay u ciyaaray, markii laga soo tago kulankii Barcelona iyo kulankii Arsenal, last three games bedeladiisa saaid waxay u hayeen two mistakes. Hadda especially kulanka hadda ugu dambeeyay Atalanta wajahay kawa sii daranba. Tan koowaad marka Enzo Maresca eeda ku siinaya waxay tahay bedeladiisa inay qaldan yihiin. Tan labaad, Caicedo waa la tabay, ma jiro ciyaaryahan buuxin kara booskiisa, mana jiro shaqadii uu hayo kooxda Chelsea cid u qaban karta, sababtoo ah Caicedo offensive iyo defensive labadaba buu ku fiicnaay, off the ball iyo on the ball labadaba buu ku fiicnaa. Markay Chelsea banooniga haysato waa fiican yahay Caicedo, banooni waa kuu burburinaa, shaqo kuu qabanaa. Markii laga haystana raacshadiisu way fiican tahay, banoonigu waa kuu keenaa, fartuu kaa saaraa. Marka tan labaad Chelsea haysataa waxay tahay dhibaatada inay saaid u tabeen ninkii yahaa Caicedo. Tan ugu dambeyso ee Chelsea dhibaatada haysataa waxay tahay lambar 9. Ma jiro weeraryahan dilaa ah ee Chelsea haystaan. Delapkii la keenay oo la rabay inuu wax badan kusoo kordhiyo kooxda Chelsea, weerarkan wax badan ka bedelo, dagaalkiisa dhan waxay noqotay difaacan ku dheg, difaacan la xarbi, kan ku ord, kan ku ord. Markii dambena isaga dhaawacmay, Garabaa ka jabay garoonka, markaana laga saaray kulanka hadda ugu dambeeyey. Marka Chelsea qalad weyn ayay ku ahayd inay diraan Nicolas Jackson. Jackson iyo gool iyo kuu dhalin, laakiin maxaa waaye, difaacyaduu ku hayay, markastuu iskaa tusaa, wuu ku ordaa, rabitaana ka muuqda, gool inuu dhaliyo rabaa, wax badan dhadhan fiicana kasoo muuqday. Laakiin hadda Delap iyo Joao Pedro labada la keenaba waxba isama dhaamaan. Delapna haddii lambar 9 la geeyo, difaacyadu la dagaalamaa, wuu la xarbinaa, banooni loo keenay ma celin karo, hal maraa laga dafaa, halkii kubadu helaana result ma yeeli karo. Ninkii Joao Pedro ahayne lambar 9.
Cabdiqaniyow, qof wuxuu doonaa ha dhehee, oo kugu raacsanahay. Wallahi Jackson waa taageeri jiray. Badaha meeshuu kala iman jiray, wala Chelsea aad buu u liitay, meelaha uu kala iman jiray iyo siduu usoo dhaqaaqi jiray, finishingkiisa zero ha ahaado.
Ha noqdo, yes.
Laakiin mahaaru waa ahaa kaararka ugu badan markii la dhaho xilli ciyaareedkii hore isagaa lagu qaatay. Howlada ugu badan isagaa lagu galay. Ninkana kooxda loo dhisay lahaa, hadduu sii joogi lahaa, wax waa samayn lahaa.
Ana marka Enzo Maresca qalad weyn ay ku heedbo inuu diro Nicolas Jackson.
laakiin
Jacksonna sababaha u diro waxaa kamid ah media ka waal, wuxuu dhaha Jackson ever waay saan waay ah. Jackson ugu dambeyn waa la diray. Jackson isaga naftigiisa discipliinkiisa aad u liita, laakiin ma yaha ciyaaryahanka waxa ka sixi kartid, ha discipliinka adigaa toosin kartid, hagi kartid. Ciyaaryahan weyn waa haddaad aad istoosi, wuu istoosinaa. Marka saddexdaas
Maya, Cabdiqaniyow, waryahan kan waa wacdaraynayay, maqana ogeyde ninkan hadda uu soo qaatay Delapkan aad dhaleecaynaysid oo systemka wuxuu ku jira koox yar buu joogay Ipswich Town, aad buu wacdaraynayay, isagoo weliba koox aad u liidata jooga, kooxdiina noqotaa ma jeclahaye, kooxo weyn oo dhan xataa shabaga waa ka gaaray, aad baa looga yaabanaa speedkiisa iyo neeftiisa. Sax igri maya, waxaan ka hadlayaa yarkan laftigiisa. Hadda saa sheegaysid, xaaladiisa iska xun maaha, neef fiican buu leeyahay. Haddii la keeno, haddii form macnaha ayay information fiican ama system fiican loo keeno, ka degdegi mayne, dee waa fiicnaanaya isaga laftigiisu. Waxaan qabaa fursad fiican iyo system wax la yimaado macallinku, ama macalinka yaan la ergin, isagu wax bedelo la yimaado oo kubad la daawan karo, 90-ka daqiiqo wax laga sugi karo. Anu waxaan xasuustaa kulankii Sunderland oo kale. Sunderland ayadaa kubadda maamulanaysay, tumanka ciyaarta ku badinaysay, 90-ka daqiiqada ciyaarta maamulanaysay, 2-1-kii si u maamulanaysay waa dhow ugu dhamaysay. Marka kubadda aan la daawan karin buu soo bandhigay. Tababaru systemkiisu waaweynka halka ha dhigto, laakiin yar yarka calaamad su'aal. Taasna waxay keenaysaa marka Jani u dhiib Jani saadalintaada ku darso.
Saadaalinteeda, Chelsea Everton game adag waaye. Chelsea Everton bandhig fiican ay ku jiraan. Chelsea gurigooda joogaan, waxay rabaa inay dib isku soo nooleeyaan. Alcumuum kulanka bareejaa qaadanaa, 1-1 uu ku dhamaan karaa isleeyahay. Jani, saadaalintaada nagu soo gabagabay.
Chelsea iyo Everton soo guriga Chelsea la joogaa, Caicedo weli waa sii maqan yahay.
Yes, of course.
2-1 Everton ku badinay.
2-1 Everton.
Jani, wadaa daawadee, Chelsea maxaa laba kelmadood uga oran weyday iyo waxay sixi karto?
Chelsea.
Adayna ku dhaafin haa.
Ma inta badan ciyaaraha waa wada daawadaa, waa sababtoo ciyaaraha waxaa ka shaqeyna waaye. Marka Chelsea
Maya, seriously, wallahi waa ka wada shaqeynaa, laakiin anigu top six-ka Tottenham iyo Chelsea midna ma daawado, afarta kale ciyaari ma dhaafto.
Waa Tottenham ma daawada, laakiin Chelsea waa daawadaa, Arsenal, City, Liverpool, United, intooda badan haddaana wax kale ku mashquulin waa daawadaa. Chelsea niyo waxa ugu badan daafacyadaas, cilada ugu weyn difaacyada ka haysataa. Haddiise January oo kale daafacyo doonin oo kale, maybe seasonkooda saameyn ku yeelan kartaa. Laakiin intooda kale weerarkana xoogaa average players u badan yihiin.
Waa dhalisha u badanaa saara dhinaca weerarka waa ani.
Sababta ma aqaani, sababta ma aqaani.
Maanta kay soo qaateen adaa saxaabada akhrisanaysay, muxuu ahaa, dhex mise weerar mise difaac?
Dhex dhex dhexa umaleynaa, yariiska ma.
Ha dhandhil iyagu suuqooda lama xirmee, dhandhil baan arkay.
Abu dhaxa.
Walaa dhandhil waa sii dhaafay, dhandhil baa arkay, waa sii dhaafaya. Afrikaan markuu arkaa waa sii dhaafaya.
Marka Chelsea niyahow qaabkooda markaa fiiriso, suuqa si usoo dukaamaysteen oo kale, somehow weli isku dhex yaaca jiro. Waxaa la rabaa kooxda meesha u dhaqaaqda booskaana dhib laga hayaa, wax fiican keen, isbeddel ha dhaco. Hadda Arsenal iyo United waa labadii kooxaas leeyahay suuqa si fiican kaga faa'iidaysteen, haddeerna way muuqataa baahihii meelihii ay ka dukaamaysteen. Marka Chelsea oo kale, Liverpool dukaamaysigooda wareer u ahaa.
Okay, Jani saadaalintiisa 2-1 Everton sii adin. Saadaalintaada qaybta hoose commentiga nagu soo reeb. Kulanka adag ee labada sugooyo habeenka Sabtida 12-ka, Chelsea iyo Everton, waxaa laga filan karo hoos u dhaca Chelsea ku imaaday iyo saadaalintaada si guud qaybta hoose commentiga markaa nagu soo reeb.